Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaynu falanqayn kooban ku samayn doonaa kulanka caawa sida weyn loo sugayo ee faynalkii 66aad ee Champions League. Kulankani oo ay ku hordami doonaan islamarkaasina ay isaga hor iman doonaan kooxaha Real Madrid iyo weliba Borussia Dortmund. Bal aynu dul istaagno kooxda Real Madrid oo iyadu ah kooxda ugu saameynta badan marka la eegayo championka, islamarkaasina ku guuleysatay 14 jeer, haatanna markii 15aad joogta, ayaa waxay iyadu tahay kooxda ugu saameynta badan marka la eegayo championka, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey marka laga soo bilaabo 14kii ilaa haatan ku guuleysatay in ka badan lix champion, iyadoo saadaasha ugu badanna sida ay sheegayso ay ugu cadcaddahay kooxda Real Madrid inay markeedii 15aad ku guuleysato, inkastoo la eegi doono caawa oo aan la sii odhan karin Real Madrid ayaa ku guuleysan doonta. Kooxda Borussia Dortmund hal mar ayay championka ku guuleysatay, waana 1997kii. Waxaa ugu dambeysay finalka koobkani 2013kii, markaasi oo ay ka qaaday kooxda Bayern Munich. Haddaba kooxdan Borussia Dortmund ayaan iyadu mid ahayn mid sahlan, islamarkaasina aan la dhayalsan karin. Bal waxaynu eegi doonaa caawa halkay wax maraan iyo halkay isla jaan iyo cirib dhigaan kooxaha Real Madrid iyo Borussia Dortmund. Daawadayaal, ma jiraan wax dhaawacyo waaweyn ah oo labada kooxoodba ka maqnaan doona, iyadoo kooxda Real Madrid la filayo inuu kusoo bilaaban doono goolhayaheedii Courtois oo muddooyinkii u dambeeyey dhaawacyo kaga maqnaa. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, halka la isla mari doono kulankan weyn ee sida weyn loo sugayo. Ma ku guuleysan doontaa Borussia Dortmund markeedii labaad koobka, se ma ku guuleysan doontaa Real Madrid markeedii 15aad?